Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Halkan idiin muuqato waa magaalada tan Nairobi. Waxa jawaan la sii sidana hamoodin wax kale ee waa hilib dadeed. Waxaa la sheegayaa dad tiradooda kor u dhaafaysa sagaal ruux, weliba 80% ay gabdho u badan yihiin, in si isku mid ah loo dilay, weliba hilibkoodii cadcad loo jarjaray, kadibna jawaano kala duwan lagu shubay. Halkan waa meel ka mid ah magaalada tan Nairobi. Waa meel gaar u ah qashinqubka, laakiin waxaa laga arkay dhacdadan naxdinta leh oo dad aad u tiro badan ayaa halkaasi midadkooda laga helay, weliba si isku mid ah loo dilay. Kaaga darane, inta la jarjaray, xubin xubin loo jarjaray, kadibna jawaanadaasi laga buuxiyey. Soomaali qayb ma ka taha dadka halkaasi lagu dilay? Xog ku saabsan muuqaalkaas ayaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Halkaan idiin muuqatana waa xaafadda Islii, waa shantaraalaha suuqa xaafadda Islii, waa waddada Jam Street gasha. Suuqa dhinacaan idinkaga muuqdana waa suuqa Shariifka ee caanka ku ah subermarketka la yidhaahdo Galmad. Saa ay tahayne, habeennimadii xalay ahayd waxaa loo kala baxay bur iyo biyo, aan ula jeedo Kenyaankii iyo Soomaalidii halkaasi ku ganacsanaysay oo ay ka dhex tafatay. Xog ku saabsan intii aad hurday ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago guud ahaan muuqaaladaasi in muuqaalo kale aan idiin qarinayo. Intaan soo gudagelin, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee aad maanta soo booqatay channelkeenna, waxaan si xushmadii ku dhahanta kaaga codsanayaa inaad maantaba nagu soo biirto channelkan, aad subscribe inoo saarto. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka noo like garayso, share-tan aad nagu darto, si muuqaalkeena u gaaro saaxiibo badan. Aad baad umahadsantihiin saaxiibayaal, mar kale iyo mar xiga soo dhowaada. Saaxiibayaal, muuqaalka aan idiin sida ayaa wuxuu yahay maanta. Halkan waa magaalada tan Nairobi. Sida idiin muuqatana waxaa la sidaa waa jawaano, waxaa ka buuxana qashin maahan ee waa hilib dadeed. Dad tiradooda kor u dhaafaysa sagaal ruux ayaa halkaani si isku mid ah loogu dilay, weliba cadcadsa loo jarjaray, kadibna jawaanadan laga buuxiyey. Waxaa la sheegay 80% inay yihiin weliba dumar, gabdho yaryar ah. Waxaa la sheegay inay ku jirto hooyo iyo labadeeda cunug. Bal muuqaalkaas ayaan rabaa inaan idinla wadaagay, aan isla daawano.
Waddankani Kenya waxaa ka taagan arrin aad iyo aad loola yaaban yahay, dadkuna aad ooga argagaxeen.
Imepatikana miili ya Wakenya. Sasa imefika karibu miili 9 ya Wakenya ambayo imepatikana. Wengi ama karibu wote ni wasichana.
Arrinta argagaxale waxay tahay, waxaan aad u jeedaan, aad u malaysaan jawaano qashin lagu soo riday, waa meydad dad meydadkooda jawaano inta lagu soo xirxiray halka qashinka lagu tuuro lagu soo riday ama lagu soo tuuray weeye. Sida uu madaxweynuhuba sheegay, ilaa iyo dad ay tiradoodu gaarayso sagaal ruux oo meydad oo jawaano lagu soo xirxiray ayaa waxaa laga dhex helay meesha qashin qubkan. Weliba dadka qaar waxay leeyihiin tiradu intaa way ka badan tahay. Waxaana la sheegay badinkooda ama badidooda inay yihiin dumar, yacnaha 80% ama 90% waxaa la sheegay inay yihiin dad dumar ah. Marka Kenyaanka ama dadka maaragtay nawaaxiga magaalada Nairobi ku nool ayaa arrintan waxay ku noqotay la yaab. Dadkan isku qaabka loo dilay, isku qaabka jawaanka loogu soo riday, hal meel lagu soo tuuray meeshan qashin qubka ah ayaa lala yaaban yahay. Marka yacna argagax bay ku noqotay. Marka dadka waxay leeyihiin waxaan waxay u badan yihiin, dadkan waxay u badan yihiin horta gabdho, gabdhay u badan yihiin balse la sheegay, walow ay ku jirtay hooyo iyo labadeeda caruur oo jawaan lagu soo xirxiray. Marka waa arrin aad iyo aad looga naxo runtii, oo yacna aad iyo aad dadka u cabsi geliday. Ilaa iyo haddana lama sheegi karo dadkan dilkooda cidda ka dambeysa, subxaan Allah. Sidoo kale lama sheegin dadkan qowmiyadaha ay kasoo kala jeedaan, ma Soomaaliba ma qowmiyado kala, lama sheegin. Laakiin waxaa la sheegay inay u badan yihiin hablo waxa meesha lagu riday meydadkooda. Marka Ilaahay naga nabadgeliyo runtii, waa arrin aad iyo aad looga cabsada wey oo looga argagaxo.
Daawadayaal, ugu dambeyn waxaan filayaa muuqaalka inaad si wacan u daawateen. Haddaba dadkan sidaan loo laayay, arxandarrada ah loo dilay, kadibna sida cadcadka inta loo jaray jawaanadan laga buuxiyey, halkaa qashinqubka idiin muuqata la keenayne, ilaa hadda lama yaqaano ciddii ka dambaysay ee falkan foosha xun u geysatay. Ilaa hadda lama xaqiijin qabiiladii ay ka dhasheen dadka sidaan loo dilay, laakiin 80% waxaa la xaqiijiyey dadka sidaan loo dilay ee weliba loo jarjaray, jawaanadan laga buuxiyey, kadibna qashinqubkan la geeyey inay u badan yihiin gabdho.
Kaliya ay ku jirto hal hooyo iyo labadeeda cunug. Ilaa iyo hadda waxaa la faagayaa waxay tahay halkaasi qashin qubka dadka inay intaasi ka badan yihiin dadka qaar ayaa sheegaya. Magaalada ma degana jawigeeda. Ilaahayse waxaan ka baryaynaa inuu guud ahaan ummadda halkaani ku nool, muslim iyo gaalba, inuu Ilaahay ku shartiro. Halkaas haddii aan kaga baxo muuqaalkaasi, muuqaalka xiga ayaa wuxuu yahay xaafadda Islii. Waa shantaraalaha Jam Streetka suuqa. Waxaa ka dhacay xalayne indhihiina ayaa idin macalin ah. Dadka qaar ayaa laga yaabaa inay dhahaan waddadan daqiiqada ka horaa maray, xaafadaana degan, waxna kama maqlin. Muuqaal itus iyo itaabsi ayaan ku hayaa. Halkan waddada idiin muuqato waxaa jiro dadyo badan oo Soomaaliyeed oo ku ganacsada, xataa Kenyaan ayaa jira waraata ah waddada wax ku gata, qaar qudaar ku gada, qaar dhar ku iibiya, siyaabo kala duwan ha ugu iibiyaane. Laakiin waxaa jira suuqan Shariifka la yiraahdo ee idiin muuqdo in maamulkiisa ay gebi ahaanba ay diideen hortiisa in wax lagu iibiyo. Waxaa jira marka kuwo kale oo Kenyaan ah oo tagsiilayaal ah oo halkaasi hore loogu ogolaa. Tagsiiladii subax ayay dhigan jireen, galabtiina waratada ayaa dhigan jirtay. Laakiin waxaa jiray nin mas-uul ah ee keena waardiyaasha sukuuradka suuqyada ay u xiran tahay. Ninkii sukuuradka ahaa ayaa wuxuu gaari dhigtay halka gabdhaha dharka ku iibsanayeen maqribadii markii la gaaro. Gaarigan xilli hore ayuu soo dhigtay ninkaane, xilli 2da saac 3da saac lagu dhow yahay ayuu wuxuu rabay inuu gaarigiisi qaato. Kadibna gabdhihii ayagana ciil ayay u qabeene, dhinac kasta ayay dharkii ka dhigteen. Qaar gaariga gadaashiisa ayay dhar ka dhigteen, qaar dhinac ayay ka dhigeen, qaarna hore ayay ka dhigeen. Markii uu yidhi, weliba si xun uu hadlay oo yidhi waddada ayaan rabaa inaan baxana, waxaa la yidhi marka hore sababtaa inta usoo dhigata gaariga maxay tahay? Waa meel shaqee. Waxay soo qaateen markuu iswaale budadkii ay haysteen gabdhihii, kadibna ninkii ayay ku bilaabeen. Dhibka halka uu ka bilowda ayaa taas eed. Ninkii markii la garaacay, waardiyaashii oo keenay, hadday ahaan lahayn suuqi Alxaaq iyo hadday ahaan lahayn isla suuqi Shariifkaba, ayagana waxay la soo baxeen budad. Halkii iyo tagaasileydii madowga ahayba ayagana waxay soo qaateen budadkoodii. Waxay isku dayeen gabdhihii inay dhib u geystaan, walow gabar ka mida gabdhaha Soomaaliyeed la sheegay dhaawac culus in loo geystay, xataa baangad in lagu dhufto wiila la sheegayey. Muuqaalka ayaan idiin sii dayn doonaaye. Waxaa la sheegay in wiil lagu dhuftay baangad gabar, dhaawac culus oo soo gaaray, budba aad ha loogu garaacay. Laakiin dhallinyaro Soomaaliyeed ee aan halkaasi ka fogeyn ee ahayn kuwa waddada iska marayay ayaa ayagana dhiiggii inta ku karay ayay inta baxeen ee waxay soo qaateen kii baangad ahaa iyo kii bud ahaa, kuwii sakuuradka ahaa iyo kii maamulku u ahayba laftay qaadeen ayaa la jibiyey oo tii dheereed ayaa lagu dhigay. Haddaba waa sidee xaaladda nabadeed ee xaafadda Islii, gaar ahaan halka dhibaatadan ay ka dhacday maanta? Sida caadiga ahayd waxaa dib ugu soo laabtay dadkii ganacsatada ahaa ee waratada ahaa ee waddadaasi in muddo ah wax ku iibsan jirtay. Tagaasileediina halkii ay ka baxeen ilaa ay hadda waa la garan la'yahay. Maanta jawiga si caadi ah ayay ganacsigooda ku bilowdeen, si caadi ah ayayna shaqadooda ku wataan. Dadka halkaasi ku dhaawacma Ilahay waxaan kaga baryaynaa caafimaad degdega inuu halkaasi ku siiyo. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Hadday tahay booqashadaada ugu horreysayna, waxaan si xushmadii ku dhahantahay kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanaya inaad muuqaalka noola garaysaan, share-tan aad nagu dartaan si muuqaalkeena u gaaro saaxiibo badan. Muuqaalkan muuqaal lamid ah inta ku kulmi doona waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabaadiino.